Farmaajo oo qadka taleefanka kula xiriira Axmed Islaam Madoobe, isaga oo markan doonaya in uu dhexdhexaadiyo khilaafka Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya. Xildhibaanadii ugu badnaa oo Kismaayo gaaray, iyada oo kulamo ay la yeelan doonaan Axmed Madoobe, durbaba ay muuqato in saasaanta Kismaayo, iyadoo dhanka kalena Kenya ay ku hajabtay in Axmed Madoobe ay gacanta ku dhigi doonto. Haddaba hanjawaadaas iyo qorshaha ra-iisul wasaare Xamse ayaa idinla wadaagi doonaa ee muuqaalka meel fog gaarsiiya oo asxaabtiina la wadaaga, nagu soo biira oo subscribe inoo saara barteena. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markan qadka taleefanka wuxuu kula xiriiray madaxweynaha iminka talada Jubbaland sida xoogga ku joogay Axmed Islaam Madoobe, isaga oo arrimaha siyaasadda kala hadlay iyo sidoo kale khilaafka Villa Soomaaliya kala dhexeeya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Islaam Madoobe oo hore loo ogaa inuu khilaaf uu soo kala dhex galay xilligii uu talada Villa Soomaaliya joogay, iyadoo markii dambe ay noqotay inuu Axmed Madoobe ka adkaado oo mucaaradkii soo raaco, sidaasna uu ku dhisto madaxweynaha iminka joogay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Islaam Madoobe ayaa ka wada hadlay khilaafkii hore, iyaga oo sheegay in ay tahay arrin siyaasadeed iminkana laga gudbay, markana ay qorshuhu yahay sidii dalka looga saari lahaa marxaladaha uu ku sugan yahay. Farmaajo ayaa ballan qaaday in uu Kismaayo imaan doono caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland haddii Axmed Madoobe mar kale loo doorto, balse ilaa iyo iminka lama oga in uu ka hor imaan doono. Balse wararku waxa ay sheegayaan inuu ku taageeray go-aankiisa uu gebi ahaanba kaga baxay shirkii madasha wadatashiga qaran. Waxa uuna sheegay in uu yahay halyeegiga keliga iminka dalka ka badbaadin karaa qorshaha uu damacsan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo ayaa markaa miciinbidaya inuu Axmed Madoobe ka helo hoosaad siyaasadeed si uu u harsado, isaga oo doonaya inuu soo dhex maro mucaaradad uu doonayo iminka inuu kaga hortago madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu eedeeyaa inuusan ilaa iyo imika tallaabooyin u qaadin hanaanka doorashada, iyada oo welina ay jirin mucaarad ku cadaadinaya, waxaana muuqata inuu qorshuhu doono uu doonayo inuu marso, balse ilaa iyo iminka lama oga halka uu markaasi bariisinka kaga fadhiisan doono. Axmed Madoobe ayaa markaasi qadka taleefanka waxa uu u sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in qorshuhu Jubbaland uu yahay midkii hore, wax naceebna uusan jirin, Jubbalandna ay tahay aayaheeda iyo dastuurka wax u qoran halka iyo sidoo kale goobta la qaban doonana ay tahay in ay go-aan ka gaari doonaan golaha wasiirada maamulkaas. Maantadan oo la filayay in uu markaasi ku dhawaaqo guddiga ayaa dib loo dhigay, iyada oo markan la sugayo go-aamada kasoo bixi kara wadatashiyo uu ku jiro Axmed Islaam Madoobe. Waxa uu la kulmay odayaasha dhaqanka, isaga oo markaasi la kulmayo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxa uu yeeray xildhibaanada labada aqal, kuwaas oo kuwii u dambeeyay maanta ay gaareen Kismaayo, waxaana durbaba la filayaa maalmaha soo socda in kulamada xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland gaaray iyo Axmed Madoobe, iyadoo sidoo kalena ay go-aamo kasoo saari doonaan mowqifkooda ku aadan khilaafka Villa Soomaaliya kala dhexeeya. Xildhibaanada oo hore u codsaday in aan lagu dhawaaqin guddiga ayaa markan waxa ay doonayaan in ay qorshaha Axmed Madoobe iyo sidoo kale inay ku wargeliyaan in qorshuhu yahay mid ka adag midkii hore. Dowladda Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorshihii ahaa in gobolka Gedo gebi ahaanba lagu wareejiyo ciidamada Kenya iyo sidoo kale ciidanka xoogga dib ugu laabatay, waxayna markan dooneysaa in Kismaayo ay markaasi gacanta ku dhigto. Laba qorshe ayayna markaasi wadataa. Qorshaha koowaad ayaa ah in Kenya lasoo dhex maro, iyada oo la adeegsanayo ciidanka Kenya iyo sirdoonka dalkaas, kuwaas oo Kismaayo markaa ka sameyn doono qorshayaal ay Villa Soomaaliya damacsan tahay si loo carqaladeeyo doorashada uu dhowaan qabsanayo madaxweynaha maamulkaas. Sidoo kale qorshaha xiga ayaa ah in ciidanka dhulka ay dowladda federaalka Soomaaliya in ay si dhulka ah u galaan Kismaayo, iyaga oo markaasi ka baxaya magaalada Baraawe ee caasimadda maamulka Koonfur Galbeed.
Haddaba ilaa imika lama oga labadaas qorshe midda horumari doonta, balse imika waxaa si tijaabo ah loo hormariyay qorshaha sirdoonka Kenya, iyadoo uu dhowaan uu halkaasi gaaray taliyaha sirdoonka Kenya. Sidoo kalena taliyaha sirdoonka ayaa codsi u gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo fuliyey, kaasi oo ahaa in taliyaha lugta loo magacaabo Khaalid Khaalid oo ay qaraabo hoose yihiin, horena u ahaa taliyihii NISA ee Kismaayo. Sidaasoo kalena waxaa markaasi Axmed Islaam Madoobe uu la socdaa qorshaha Villa Soomaaliya. Markana waxaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo hore u ahaa guddoomiyihii doorashada ee 2019 Axmed Madoobe uu kusoo baxay oo ahaa saddex qof ii keen aan hal qof kala bixi. Markan waxay u muuqataa in Axmed Madoobe ay markaasi kabta la gashanayaan saaxiibadiisii hore, waxaana muuqan doonta dagaal adag oo jilbaha laisku murxi doono. Cidda adkaa doonta ayayna noqon doontaa natiijada la sugayo. Axmed ayaa markan u muuqda inuu qorshe kale la imaanayo, isaga oo markan doonaya in saaxiibadiisa uu ka hoos bixiyo. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulamo maalmihii u dambeeyey xafiiskiisa kula qaadanayay odayaasha waxgaradka gobolka Gedo ayaa ku guuldareystay in markan maamulka gobolkaas lagu wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana muuqata in degmooyinka iyo gobolka Gedo maamulkooda ay gebi ahaanba taageereen Axmed Madoobe. Guddoomiyaha degmada Baardheere ayaa markan taageero u muujiyay Axmed Islaam, isagoo sheegay in ay Jubbaland ka arrimiso Gedo iyo Baardheere, isagoo sheegay in ay dhaqangeli doonaan go-aamada kasoo baxa Kismaayo. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha ayaa markan doonaya inuu noqdo murashax u tartamaya jagada ugu sareysa maamulkaas, isaga oo doonaya inuu doorashadaas kusoo bixi kara. Codsi oo u gudbiyay Kenya ayaa ahaa in doorashada laga dhigo mid daah furan si uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ugu tartami karo, balse ilaa imika ma muuqato falsafad uu ku tartami karo, iyadoo ilaa imika guddiga dib loogu dhigay in markaasi ay soo dhawaadaan go-aamada Axmed Madoobe. Guddiga haddii uu ku dhawaaqana waxay u muuqan kartaa in durbaba markaasi dagaalku uu kasii hormari karo inta aan doorashada la gaarin. Waxaa gaarayay dhowaanahanba Kismaayo murashaxiinta oo ugu horeeya murashaxii madalka adkaa ee mucaaradka Cabdi Cali Raage, isaga oo markan waxaa xoga qaar ay sheegayaan in guri lagu hayo, isaga oo loo digeeday dhaqdhaqaaqa iyo inuu warbaahinta la hadlo, waxaana markaasi la duldhigay ciidanka ammaanka ee maamulkaas. Sidoo kalena waxaa la dhaqangeliyey go-aamadii kasoo baxay oo ahaa in ciidamada ee dowladda ee ku sugan Kismaayo inay ku sugnaadaan xarumahooda, askarigii kasoo baxana tallaabo laga qaadi doono. Sidoo kalena wuxuu u diyaariyey ciidamo si hoose ah oo hoos yimaada Axmed Madoobe, kuwaasoo la sheegay inay yihiin booliiska Kismaayo, kuwaasoo ilaalin doona murashaxiinta. Balse taliyaha sirdoonka Kenya Nuurudiin ayaa ka biyo diiday, isagoo sheegay mucaaradka iyo murashaxiinta inay xaq u leeyihiin inay ammaankooda kaga madax banaanaadaan maamulka ay mucaaradsan yihiin. Haddaba waynu arki doonaa qorshahuu la imaan doona Axmed Madoobe, iyada oo markanna ay u muuqan karto inuusan ka faka karin dabinka loo dhigay. Farmaajo ayaa markan la filayaa inuu Kismaayo tago, isaga oo markan doonayo inuu furfuro. Sidoo kalena waxaa dhowaan Kismaayo gaari doona madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, iyada oo markan Kismaayo ka dhici doono kulan ugu weyn oo mucaaradka yeelan doonaan. Waxaana la filayaa in sidaas oo kalena ay gaaraan mucaaradka uu hogaaminayo garabka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaana dhanka kalena markaasi la dhexdhexaadin doonaa Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo khilaaf uu kala dhexeeyey, kuwaas oo gebi ahaanba diiday in madasha murashaxiinta lagu soo daro Farmaajo. Axmed Madoobe ayaa markan dagaal adag Villa Soomaaliya kula gelaya, isaga oo markaasi dhowr jaha kasoo weeraraya dib u soo laabashadiisa oo ah markaasi mid ay Villa Soomaaliya kasoo horjeedo midnimada mucaaradka uu ka shaqeynayo, isaga oo markan muuqda inuu yahay bucda mucaaradka. Axmed oo mucaaradka ka maqane waa markaasi mucaaradka oo aana meel gaari karin. 2 bilood iyo bar uu markaa mucaarad yahay waxay ka saameyn badan tahay hal sana iyo bar oo Puntland iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay mucaarad yihiin. Waxaana muuqata mucaaradnimadiisa isla durbaba waxaa la fashiliyay dhammaan qorshihii Villa Soomaaliya. Waynu arki doonaa qorshayaasha xiga haddii markan Kenya iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay ka shaqeynayaan, iyadoo dhanka kale Villa Soomaaliya eed weyn loo jeediyay oo ah in dowlad shisheeye Ay dalka faragelinteeda kaga shaqeynayso oo ah in markaasi ay qorshahaas ah in dowladda Kenya ay soo farageliso arrimaha Soomaaliya, iyadoo Etoobiya ku eedeynayso faragelin ay Somaliland ku sameynayso. Faragelinta Kenya ee Jubbaland haddii ay sax tahay, miyaysan sax ahayn tan Etoobiya ee Somaliland? Guud ahaana intaa jeclaana ku afeeno barnaamijkeena, intaa ku kulmi doona barnaamijkan kiisa xigana, amaana Allah.